Beesha Hawiye ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesatay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha caasimadda waxaa laga abaabulayaa banaanbaxyo, waxaa sidoo kale laga abaabulayaa waxaa la yidhaahdo badbaado qaran. Ciidamo ayaa lagu arkayaa gudaha caasimadda, weliba degmooyinka koonaha xiga sida Dayniile, Cabdicasiis, Kaaraan iyo Gubadley. Waxaana dhaqdhaqaaq xoogan wadahay beesha Abgaal iyo beesha Murursade oo hadda u diyaar garoobaya in haddii kulamada socda ay fashilmaan gudaha caasimaddu ciidamo xoog badan soo geliyaan. Daawadayaal, waxaan leeyahay si kastoo dowladdu isku abaabushay, si kastoo ciidankii ay meel isugu aruurisay, haddana waxay xakameyn laadahay leeyahay qabaa'ilada hubaysan. Hubkana waxaa leeyahay waa la iska dhigi laayahay. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa beesha Abgaal oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexaysatay, islamarkaana waxaa leeyahay diiday in meydka Allah u naxariistay imaam guud oo beeshaasi ahaa oo Hindiya ku dhintay, dhawaana Muqdisho laga soo dejiyey, in meydkiisa Villa Soomaaliya la geeyo. Daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah ayaa gebi ahaanba diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu gogosha ka qayb galo, hadalladiisana ay socdaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa beelaha Daarood ayaa hadda waxay leeyihiin gogol ay horkacayso dowladda Turkiga tegi mayno. Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday inay qayb ka noqdaan gogol wadatashi oo ay horkacayso dowladda Turkiga, laakiin haddii UN-ka, Maraykanka, USA iyo European Unionka ay joogaan gogosha inay imaan doonaan. Waxaan leeyahay marxaladda siyaasadeed ee hadda dalka uu gelayo qaabku waxay ku socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa nin keligii talisa, talada dalka urursaday, wax kastana u sameynayo danihiisa gaarka, kana dhex arko wax kastoo awooddiisa ahi inay xal u keeni karto. Waxaa leeyahay hadda ciidamada dowladdu ayuu ku muquuninaya mucaaradka, isaga oo wadooyinka magaalada Muqdisho hareeraheeda, degmooyinka koonaha xig waxaasoo dhan geeyey ciidamo tiro badan oo ugu talagalay inuu ku handado siyaasiyiinta mucaaradka. Hase ahaatee way u shaqey leedahay mawduucaasi, waxaana muuqatahay in mucaaradka awoodooda banaanka ay taalo. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo horaantii Juun Muqdisho kula dagaalamay dowladda ayaa mar kale qorsheynaya haddii gogoshaani ay fashilanto inay geesaha magaalada Muqdisho fadhiistaan, iskana celiyaan damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in talada dalka uu xoog ku sii haysto. Waxa uu madaxweynuhu tallaabooyin culus ka qaaday dhammaan saraakiishii ciidanka, weliba kuwii yararaa ee asagoo xilal ku dhiibtay, oo hadda uu madaxweynuhu ku cadaadinayo inuu kaga cabsi qabo dhanka mucaaradka ay maraan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hore u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii gacantiisa uu ku aasaasay isaga uu duminayo, dowladnimadana luuq uu kala dhacay, islamarkaana ay tahay in dalkani laga badbaadiyo oo madaxweynuhu aan lagu fiirsanin. Siyaasiyiinta mucaaradka sida Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble ayaa qudhooda sheegay in markaani haddii gogoshaani ay fashilanto badbaado qaran toos ugu dhawaaqayaan, iyagoo markaasi ka shaqaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh keliya fursad uu haysto gogosha soo socotaahi oo guulaysata islamarkaana miro dhasho. Muuqaalkan like garey, meler gaarsii, channelkan subscribe soo dheh. Dowladda waxaana dhowaan mar uu waraysi bixiyey Cumar Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey inay madal samaysteen, walow mucaaradku ay sheegayaan oo ay si cad kor iyo hoosba ugu sheegayaan in xubnahaasi ay ku tuhunsan yihiin in Villa Soomaaliya ay gadaalka riixayso, laguna doonayo in lagu wiiqo awoodda siyaasadeed ee mucaaradku hadda ay leeyihiin. Hore ayaa loogu wiiqay oo golaha samata bixinta iyaga oo saameyn leh, awood leh, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex kaluumaystay, islamarkaana xubnahani uu kala soo wareegay, taa oo qasabtay in mucaaradku ay buuqaan, kuna qasabtay in golaha samata bixinta ay u wareegaan golaha mustaqbalka. Waxaa leeyahay hadda golaha mustaqbalku waxay diidayaan in gebi ahaanba ay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo xubnahaasi gogosha ay fadhiyaan. Waxaa leeyahay xubnahaasi waxaa lagu tirinayaa inay qayb ka yihiin andhehe dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha heshiiska ku jiraan. Dhanka kale, daawadayaal, beesha caalamka waxaa leeyahay go-aankii ugu cuslaa ayay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay in haddii toddobaadkan gudihiisa la heshiin waayo ay gebi ahaan bixiri doonaan safaaradaha kuna laaban doonaan magaalada Nairobi oo halkaasi marka hore fadhi ay u ahayd. Jubbaland iyo Puntland ayaa diiday inay ka qayb galaan kulamada mucaaradka iyo dowladda ee ay dhexdhexaadinayso Turkiga, kadib markii ay ku tuhmi ay ku sheegeen ama ay ku eedeeyeen Turkidu inaysan dhexdhexaad ka ahayn oo ay toos u taageerayaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxaa caddaynaya laleeyahay Turkidu waxay ka howlgashay gobolka Gedo oo sidoo kale ciidama iyo tababartay oo hub ay siisay, gaadiid ay siisay, waxaa la geeyey Raas Kamboni. Waxaa sidoo kale hadda lagu weeraray leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu weeraray Galmudug, haddana waxa ay buuq iyo khallaase ka wadaan gudaha Puntland oo hadda ciidamo taabacsan dowladdu islamarkaana gaadiidka iyo dababaasha Turkida wata ay joogaan. Waxaa leeyahay marka Turkida dalkaas duminaysa ee Xasan Sheekh saaxiibka la ah.
Qaab loola heshiiyo amaba loola fadhiistaahi kulan ay dhexdhexaadinayaan ma jiri karta ayaa laleeyahay. Puntland iyo Jubbalandna banaanka ayay ka istaageen wax kasta oo ay dhadhoowayaan Turkida iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan like garey, meler gaarsii, channelka subscribe soo dheh.
Ay sameeyeen ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen, taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa term. Termkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya, "Aniga 4 sano ayaa lay doortay." Goorma uu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi, "Sanad kale ay qarsoona." Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo sax. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Quorum ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyo. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran aa dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummaddu waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi, "Walaqad karamnaa bani aadama." Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadeedu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibka inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata keliya mataqaanaa xaq kuma xira shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartahana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beri aan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa, "Madaxweynew, gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo." Arrintaasina waa arrin weyn runtii. Haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su'aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna Munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay, oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin, ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida, ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya, in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u noqotiin. Kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba, Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo layska iloobi jiray.
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaagayna.
Okay. Ma taqaanaa, layska iloobi jiray ma joogto. Wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Sacdiyo waxay u xiran tahay boqolaalka sanoo soo socda waa qoraanaya. Hadday u malaynaya in la iloobaayo, ma la iloobaayo. Waa mahadsantihiin. Runtii dadka Soomaaliyeed waa soo mareen dhibaatooyin fara badan, waana ka soo gudbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh inaan ka soo gudbiyey. Marxaladan adagna waa ka gudbi doonaa. Dardaarankeenu waxa waaye inaan la daalin, inaan la cabsanin, inaan la biiqin, in garbaha la isku qabto, inaan dulmiga inaan loo jilcin. Dadka qaybta ka ah waxaan leenahay, madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, kooxuma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay, taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray Inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaar garoobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay, adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan, oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkoodu inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo, in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin oo xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiye Bajaaj hadday dhowr bilood xirreed, maxaa loogu baahda 3 sano in la xiro? Maxaa yeelay nidaamkan nidaam dhergaaya ma aha. Inuu ka dhergo xanuunka dadka suuragal ma aha. Xoolahooda kama dhergaayo, baadilka dadka Soomaaliyeed kama dhergaayo. Marka waxay u baahan yahay in la waajaho, maxaa yeelay waa ku istaagi waaye wax kasta oo laydinka joog, waa ku istaagi waaye inaan baqno oon guryaha ku jirno oo jidadka nagula dhigo oo maalin walba dadka ganacsatada ah ayaguba sida ay wax ku wadaan Ilaahay og yahay, canshuur dheeraada la saaro oo kuwo akoonadooda la iska xirto oo dadka la baado. Ilaa inteen ku jirayna? Ilaa inteen ku jirayna? Kuwo ka xoog badanaa baxay oo joogi waayo, kuwaanuna waa inay baxaan. Khiyaar kaloo noo yaalla maanta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meeloo joogtaba ha xorowdo.